War yaa soo jeeda? Yaa soo jeeda? Yaa soo jeeda? Good morning. Yaa soo jeedo sidayda kalahay? Yaa war yaa kalahay sidayda soo jeeda? Good morning, good morning. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Waan idin salaamaya. Subax wanaagsan. Khayr baan la soo kalahay. Khayr ayaan la soo kalahay. Fahanteen? Khayr baan la soo kalahay. Khayr, khayr, khayr baan la soo kalahay. Yaa? Haa, Soomaali Maxamed. Khayr baan la soo kalahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Subax wanaagsan. Good morning. Good morning walaalo, good morning. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maxaa hayseen? Seetiin? Soo khayr maaha. Qof walbaaba soo maaca. Horta aad baan idin war may maqlaysaan? Sheekaa ku taala. Waxba laygu yar laygu leeyahay ma taqaantaa? Sheekaa idin taalla wallaahi bilaahi. Walaal waan ku salaamay. Yaasiin, Yaasiin indhayar aad baan kuu salaamay. Islaagnin Ciise haa aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta walaalayaal aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan arrin caawa idinla qaybsado. Waa ogtiin Aamina Dhool inay xanuunsanayso oo dhakhtarka jeefto. Mashiinkii kalyuhu wuu u shaqayn waayey. Jirkeedii oo dhan waxa weeyaan dee dib waxaa ugu noqotay kaadidii, infection bay ku noqotay. Waxay tahay marka waxay u baahan tahay caawimo aad iyo aad u weyn bay u baahan tahay, gargaar bay u baahan tahay. Soomaali Maxamed oo dhan baan la hadlaya oon idin sheegaya inaynu Aamina Dhool caawino. Hadda iminka in yaroo fudud ayaan halkan idiin soo gala, laakiinse waxaan doonayaa inaynu si fiican si fiican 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 uga wada hadalno oo si fiican yacnii ma meeshaas loo qurxiyo eega ilaah idinku dhashay qurux sida looga shaqeeyo eeg meesha qurux. Beautiful. Marka arrinkan doonaya inaan ka hadlo wallaahi aad iyo aad bay ii taabatay. Waxa weeyaan way isku baahannahay, qofba maalin buu baahan yahay. Xanuunkana Ilaahay baa keena, qofna ma soo iibsado. Dhibaatada dee mataqaana qofna ma soo iibsado, Ilaahay baa keena. Marka inaynu isku naxariisano oo mataqaanaaye naxariis isu muujino waa mid meesha taalla. Walaalayaalow, waxaan idinka baryayaa qof walba oo Soomaaliya oo dunida dacaladiisa jooga oo magacayga yaqaano, aniga yaqaano, aniga ii naxariisanaya, inantaa waxaan doonaynaa inaan caawino. Waxaan doonaynaa inantaa inaan caawino. Wax allaale iyo waxa jeebadaada ku jiraad heli kartid inaad nagu caawisid ayaan doonaya. Ma fahanteen? Marka inantaa waxaan doonaya inaan caawino, inaanu inantaa isgarab taagno, caawino wixii dhaqaalaha ay u baahan tahay ee lagu qali karo, ee si problemkii ku jirta lagaga saari karo, aynu dhakhaatiir caalami ugu yeedhi karno, ku geyn karno, inaan mataqaana u ururino ayaan rabaa. Marka iskay garab taago ee caawiya.
Anigay caawiya. Weligay Allaha idinma weydiisan caawimo. Weligiin intaan meel idin soo fadhiista idinmaan odhanin waxaasaan u baahanahay, laakiin maanta waan idin baahanahay. Maanta waxaan doonayaa inaa iska garab taagtaan. Maanta waxaan doonayaa inay caawisaan baan u baahanahay. Maanta inaa Aamino caawisaan baan u baahanahay. Aamino Dhool maanta inaa isgarab taagtaan baan u baahanahay. Ma fahanteen? Waxaan waa iska adduunyo, adduunyana waa 2 cisho. You never know meeshay kula gaari karto. Laakiin qof dhibaataysan, hooyo sagaal caruura dhashay oo dhibaataysan, haddaad gacan ka geysatad, caawisid, waa wax adiga aakhira ku yaalla. Ma fahanteen? Marka hooyo walba way iska fahmi kartaa, hooyo walba oo dhibaatada caynkaas haysato, hooyo sagaal caruura dhashay, imagine garee, oo dhibaatadaasi haysato, waa iska fahmi kartaa, waana garan kartaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad waxaan idinka baryaa oo aan idin weydiisanayaa inaa caawisaan maanta aniga iyo caawisaan aniga maanta, igu caawisaan wejigayga oo aa iska garab taagtaan oo Aamina caawisaan. Aamina dhakhtar bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa. Mashiinkii kaliyaa lagu safeynayay wuu shaqayn waayey. Waxay tahay jirkeedii ayay dib ugu noqotay kaadidii, ka bacdina infection bay ku noqotay. Ma fahanteen? Sagaal ciyaalay dhashay, waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Siiba waxaan la hadlayaa Garxajiska, khaasatan waxaan la hadlayaa Garxajiska. Garxajisow, meel alaaliya meel walba aad joogtaanba, Aamina Dhool Soomaali kale korka kama saarnay, adinka idinka saaranta. Ma fahanteen? Sagaal ciyaala idin haysaa, sagaal ciyaala ayay idin haysaa. Allah u naxariistay, wuu dhintay aabahood, Kulc wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Sagaal ciyaala idin haysaa. Aamina dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo caawimadeedu adinkay korka idinka saaran tahay. Wallahi inaanay qof kale ka saarnayn, because adinkay idin tacabtay, adinkay idin tarantay, adinkay sagaal ciyaala idin haysaa, sagaal ciyaala adinkay idin haysaa. Keliyaheeda maanta fadhiistay xanuunsanayso, wax kale uma fadhiisana, waa ciyaalkiini aa dhalaysay ee ku tacbaysay ee korinaysay iyo tacabkii kasoo gaadhay weeyaan. Ma fahanteen? Marka anuu cid kale ma canaananayo, cid kalena korka kama saarayo anaantan, adinkan korka idinka saaraya, adinka ayaan korka idinka saaraya.
Un pui, o pâine.
Soomaalida kale ee gacanta ka geysanaysa ee caawinaysa waa idin taallaa, waa inintiini, waa gabadh Soomaaliyeed, carruurta haysana waa carruur Soomaaliyeed. Qof walba oo doonaya inuu caawiyo, gacan ka geysto, waa carruur Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Ma fahanteen? Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa gacan aad iyo aad u weyn aa ka geysataan, inaa Aamino caawisaan. Wallaahi imanka anoo iska lugeynaya ayay Aamino la soo hadashay, saacadii badh baan ooyayay. Wallaahi, wallaahi calool xuma igu dhacday aad iyo aad. Waa inoo caafimaad qabaa, biyaan soo qaatay, baagaan cararayay, waan isdhuubayaa iyo sheeko kalan ka sheekeynay iyo hilib baan ridayaa iyo caynka baan samaynaya baan ka sheekeynay. Ma fahanteen? Markaasaa hooyo aniga ila mid ahoo sagaal ciyaala dhashay oo dhakhtar jiifta oo sakaraada ayaa ila soo hadashay. Markaasaa waxaan kugu idhi situationkayga mar kaliyan buusaa isu bedelay. Wallaahi, wallaahi waan socon kari waayay, xitaa socodka bay iga tagi, waan tamarkaba. Ma fahanteen? Marka waxaan waa iska adduuniyo. Qof walbaaba intuu caafimaadka haysto uu kibkibri, uu socsocon, uu carcarari, wuxuu doono iska odhan, laakiin maalinta caafimaadkaaga lagugu yimaado ay qof walbaaba fahmi karaa dhibaatada haysata. Yaa ayuu qof walbaaba fahmi karaa, yacni adduunyadu waxay tahay, qof walbaaba fahmi karaa caafimaadka Ilaahay ku siiyey wuxuu yahay. Maalintaasaad fahmi kartaa. Ilaahayna wuxuu yahay isku eeginina dhibaatada buu Ilaahay yiri. Waayelano qofna muu iibsan, qofna ma jecla inay dhibaata ku dhacdo, laakiin Ilaahay ayaa dab u keenay qofka xanuunka. Marka inaynu isu naxariisano oo qofkii dhibaatada ku dhacday aynu hoos u eegno oo aad dareentid qofkana dhibaatadan inaanu soo iibsanin, dee Ilaahay u keenay, adigana uu beritool kuu keeni karo. Waynaynu saasoo kale mataqaanaa dareena oo u fahnaa. Marka lano Aamin iminka dhakhtarkayga la soo hadashay, dhakhtarkay jiiftay, aad iyo aad baan mataqaanaa aan mataqaanaa situationkaygii oo dhan baa isbedelay. Waxaan ku sheega ma garanayo, wallahi I don't know. Situationkaygii oo dhan aan ku socday, meeshaan u socday, waan cararayaa, hilib baan ridayaa, morning salaad baan soo kalahay, balalala biyaan soo qaatay, heblow ma dhuubanahay, hebelow hebel ma iga dhacay, iyo adduunyada iyo situationkaygii oo dhan baa markii la gab, wallahi saa isu bedelay. Ma fahantay?
Because lana waxaan gartay inaan ku jiro fasahaad iyo kibir anoo soconayo, Ilaahay caafimaad i siiyey, aan taxtaxaashayo ayaan gartay, ma fahanta? Imagine garee, saddex ciyaalaan dhalee, hooyo sagaal ciyaala dhashay, sagaal ciyaal hooyo dhashay oo adduunka keentay, oo maanta saa u dhibaataysanoo maanta saa u rafaadsan oo dhakhtar jiifta. Imagine, imagine garee intaad naftaada qaadid booskeeda intaad isdhigtid, dabeetana fakar. Caruurteedu maxay kelida hooyadood ugu saari waayeen? Wallaahi walaalo, taas waa another situation, ma garan karo wallaahi. Dee laga yaabo inaanay isku match ahayn, laga yaabo inaanay isku dhiig ahayn, laga yaabo inaanay mataqaanaa siyaabo fara badan dee malaha ma garanayo. Laakiinse kolley waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo dhibaataysan, ma fahanteen? Waa hooyo dhibaataysan. Intii hore mashiinka lagu safeynayey ee ay mashiinka maxay tahay kaadidu ka safeynaysay ee every week dhakhtarka la geynaya, waxbay ahayd, it's okay, waxbay ahayd, alxamdulilah. Laakiin maanta mashiinka waa u shaqayn waayeyba, maanta mashiinka waa u shaqayn waayey. Yacni wixii kaadi laga safeynayo dhanna jirkeedii bay dib ugu soo noqotay. Dabeetana waxay ku noqotay infection bay ku noqotay, waayo kaadida jirkeedii bay gashay. Looguma talagelin jirkeena da inay dib u gasho kaadida iyo saxaradu, inay dib u gasho jirkeena looguma talagelin. Yaa haa. Marka gabadh walba walaaley, gabadh walba walaalay, intaad haysid walaalay, ama 100 hay ama 50 baan hay ama wax alaale waxaad doontid hay, walaalay, Ilaahay baan ku dhaarshay, waan idin baryayahay walaale, iska garab taaga oo i caawiyo, Aamina Dhool ila caawiyo walaale, please, waan idin baryayaa. Adinkana xagga Ilaahay way idin gelaysaa aakhiro. Xanuun weeyaan wallaahi bilaahi, adinkana aakhiro ayay idin gelaysaa, ma fahanteen? Sadaqadaa baxsateen weeyaan, hooyo dhibaataysana caawiseen weeyaan. Ilaahay wuu isku kan eegayaa. Waan soo qoraya akoonka Tusmoy caawan soo qoraya akoonkeeda iyo lambarkeedaba caawaan soo qoraya, caawan live usoo gelaya insha Allah haddii laa yidhaahdo. Akoonkeeda iyo lambarkeedaba caawan soo qorayaa. Kabacdina caawa ayaynu waxaynu u ururin karna u ururinaynaa. Walaalayaalo, please, waan idin baraya, waan idin baraya, adinkana aakhiradiina u baahantihiin. Haddaad 20 xitaa haddaad 50 haddaad haysid, xitaa haddaad 20 haysid, xitaa haddaad 30 haysid oo akoonka ugu shubtid isla markiiba online, yaa wallaahi bilaahi tallaahi walaalay, adiguna kor baad iska dulqaaday, Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaa. Waxaa tahay qoftee naxariis laho, qof bili-aadan oo dhibaataysan caawiye ayaa tahay, ma fahanteen? Yaa marka caawimadaasaan idinka rabaa, waan idin baryaa Soomaali. Weligiin idinmaan baryin, weligiin intaan meel soo fadhiistay idinmaan odhan ina caawiya, oo weligiin mataqaanaa idinmaan odhan waxaan u baahanay saa sameeya idinmaan odhan. Laakiin this is the first time aan intaan meel soo fadhiistay idinku yidhi icaawiya, please icaawiya aan idinku yidhi. Waxaan doonayaa inaa caawisaan, waxaan doonayaa inaa Aamino isgarab taagtaan. Yaa allaana xitaa hadday teedii noqoto, waxay ubadkeeda iyo carruurteeda ay uga tagto in mataqaanaa ay uga tagto akoonka ayaan rabaa. Please and please. Maneel, Maneel, jasaakallahu khayr Maneeley. Maneeley, caawan soo gelayaa, dabeetana caawan magacaaga qorayaa, caawa ayaad akoonka insha Allah ugu shubi doontaa walaal macaani. Meeshaad joogtid haddaad joogtid waddankiina, Dahabshiil baad usoo dhigi doontaa, magaceedaad ku qori doontaa walaalo. Yaa insha Allah caawa waan soo qoraya walaal macaan, caawa waan soo qoraya, caawa waan soo qoraya, caawa waan soo qoraya, caawa waan soo qoraya walaalo. Dadka gadaal ka soo galay maxay tahay? Hooyaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunsanaysa oo sagaal carruur inoo haysa, Aamina Dhool, oo mashiinkii iska taagay oo keliyihii kaadida mashiinkii u shaqayn waayey oo aad iyo aad u xanuunsanayso, dhakhtarka jiifta ayaan doonayaa walaalo inay la caawisaan. Ayaan doonayaa walaalo inay niyadda u dhistaan. Ayaan doonayaa inaad mataqaanaa caawimada waxu maaha lacagta keliya maahee, inaa usoo wada ducaysaan ayaan doonayaa. Waan doonayaa markaa salaada tukanaysaan inaad sujuudda ugu ducaysaan ayaan doonayaa. Hooyo sagaal carruur dhashay easy maaha, Qof sagaal caruura dhalo, hooyo ahoo haddana sidaa u dhibaataysan, wallaahi wax fudud maaha. It's not easy, it's not easy. Yeah. Caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Aamiin, aamiin. Siba waxaan canaanta aad iyo aad u weyn aan u soo jeedinayaa oo aan weliba ka rabaa inay aad iyo aad isu garab taagaan Garxajis. Soomaali ka Soomaalida iskuma jirto. Soomaali canaanta way kala leedahay, canaanta way kala leedahay Soomaali, ma fahanteen? Iskuma jirto. Garxajis baan canaananaya, waxaan u canaananaya Garxajis. Hooyadani sagaal caruura ayay u haysaa Garxajisa, ma fahanteen? Yaa kalo Ilaaha u naxariistay, sagaal ciyaalah ayuu dhalay ayay Aamina haysaa. Aamina maanta waxay u tacabtay oo ay u kaliya beeshay oo halkaa u marta waxa weeyaan waa ubadka ay idin hayso Garxajiso. Hawshan korka adinka idinka saarantahay, ciid kale oo loo aaba yeelaya ma jirto. Yaa meel allaale meeshaad doontaan jooga, hawshan korka adinka idinka saarantahay. Hooyadani adinkay sagaal ciyaala idin dhashay, adinkay idin dhaxday, ma fahanteen? Adinkay korka hawshan idinka saarantahay. Soomaali Maxamed oo dhan way ka saarantahay korka, oo Soomaali Maxamed oo dhan waan rabnaa inay hooyada caawiso, ya laakiinse khaasatan waxay korka ka saaran tahay waxa weeyaan waa Garxajis bay ka saaran tahay. Sagaal ciyaala oo ay idin dhashay oo ay ku tacabtay oo ay ku kaliya beeshay ayaa guriga u jooga. Xaq bay idinku leedahay inay isgarab taagtaan oo caawisaan, ma fahanteen? Marka waa inoo ya caawa, caawaan live soo gelayaa, akoonkeedan kusoo qorayaa, lambarkeedan kusoo qorayaa. Yaa absolutely, absolutely. Marka walaal maxaad Mawlid, Mawlid, Mawlida walaal, kamarado kuma furnaa, kamarado kuma furna Mawlida. Laakiin Mawlida walaal, caawaan soo gelayaa, caawaan soo gelayaa walaal, caawaan soo gelayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka caawa insha Allah ayaanu mataqaanaa ka wada hadlayno haddii Ilaah yiraahdo. Haa, Liibaan walaalo waan la hadlay, maka cod baan u duubay. Kolley waa aroos hadee, waa kan Maroko jooga, ma fahmaysaa? Waa nin aroosa walaalo, Maroko jooga, de gabadhiisii buu tegay. Marka waxaan is iri bal hadda cod waan u duubay, de hadduu inaga qaadayo de waa okay, laakiinse waxaan is iri de.